Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof ayaa lacag xaday, la dhuntay, la gembiyey. Yacni arrimahaasi naguma cusba markaan Soomaali nahay, yacni waana adduunka aan ku noolnahay, way ka dhacdaa. Laakiin bal ka waran ficilka noocaas oo kale ah ka dhaco meel aan laga filayn? Nacam, wasaaradda diinta iyo awqaafta nin markaa u shaqeeyo ka mid ah, ilaan waxaan isleeyahay meelahaas oo kale markaa qofka shaqaalaha la keenayo diin iyo in lagu xusho. Almuhim, siday ahaataba, qof marka ka mid ah ayaa lacag intuu soo ururiyey dad asaga uu yaqaanan ka soo ururiyey, kadibna uu la dhuntay oo Maraykanka la galay. Bal ugu horreyn aan dhagaysanno wasiirku arrintaa ka hadlaaya, kadib aan falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday. Nin wasaaraddan ka tirsanaa, shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag, baa intuu dad is yaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday, dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa. Marka taas oo kale waxaan leenahay ma jirto, haba yaraatee fiise dowladdu leedahay oo la iibinayo ma jirto. Intaan joognayna ma dhicin, mana dhacayso insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka dadka tuugada ah inaanay idin sirin, xoola la idinkaga qaadan, aad idinkuna ka digtoonaataan ayaan insha Allahu tacaala rajaynaya. Waa waxaa horey u dhacay oo sanadkii hore aan mar dambe ogaanay runtii inay dhaceen oo dadkii oo cabasha ay wasaaraddan aniga igu yimaadeeno, markii dambena garsoorka aan u gudbinay, haddana qadiyaddaa garsoorkay taalla.
Sidaad maqlayseen, arrintan horta sanadkii hore ay dhacday. Marka ma aqaan sababta hadda keenaysa in laga hadlo oo waagaas ay dhacday aan looga hadlin, maxaa yeelay xilligaasi arrintan ay ahayd kululeed in laga hadlana ay ahayd macnaha. Laakiin nacam, ayadoo xatooyada guud ahaan ay tahay xaaraan oo haddee dembi weyn ay tahay, haddana qofka inuu wax ka xado xujay xajkii u socota lacagtay ku xajin lahaayeen inuu ka xado waa arrin, subxaan Allah, marka aad fiiriso aad u xanuun badan. Isla haysana yacni qofkaasi diintiisa macnaha sidee wax u jiraan, gaar ahaan meesha uu joogo oo ah wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka bal hal mar arrin aan baraarujino oo laga yaabo dadka qaarkiis inaynan ku baraarugsanayn, macnaha xatooyo xatooyo inay u haystaan oo isku mid ay u arkaan. Mathalan, wixii waa wax kala duwan. Tusaale, hal qof aa wax ka xaday. Haddii halkaas qof aad aragto, waxaad dhihi kartaa walaalow i cafi, ama lacagtii aad siin kartaa, aad u celin kartaa. Laakiin ka waran ummad kala duwan, xoolo caam ah inaad xaddo, yaad u celinaysaa lacagtaasi? Kow, bal isweydii. Ama dhinaca kale, haddaadan bahaysan, yaad cafis weydiisanaysaa maalintaad toobad keento? Ciddee? Ilaan hal qof kama aadan xadin wax oo ummadaad wax ka xaday. Ogowna 42,000 marka lagu leeyahay, yacniihi waa ugu yaraan 10 qof. 10-kaa qof oo ogow una badan waayeelo siday u eg tahay ama caadiyan ay tahay inta badan xajka cidda aada. Marka ka waran qaar ka mid a inay 10-kaa qof ay dhinteen, bal ka waran, ama wadamo kala duwan iyo meelo kala duwan ay aadeen. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, dembigaasi aad dhabarka ku wadato aadna la noolaan doonto, bal halka uu la egyahay isweydii. Marka in nafsadaada ay wax kuu qurxiso aad adna iska raacdo, ogow ma ahan wax sahlan. Nafsadaada waxay kuu qurxinaysaa maalan xumaan balaayo ah ma samaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka caqliga wuxuu kuu siiyey inaad filtarayso oo aad garato, war waxaan aan samaynayo ma wax maslaxadeeda ku jirtaa, ma wax igu soo laaban doonaa, ma waxaan ka qoomamayn doonaa, aan ka shallayn doonaa, bal halkay ila gaari doontaa, adduunkayga siduu noqon doonaa, aakhiradii sida macnaha siday noqon doontaa. Maxaa yeelay dadka intooda badan ma fiiriyaan adduunkooda. Yani waxaa laga yaabaa inuu isdaho waa toobad keenaysaa macnaha kada. War yaa kuu sheegay xilligaad dhimanayso? Seed ku og tahay inaad toobad keenayso? Seed ku og tahay in lagu waafajin doono? War xumaan ha samayn oo ka fogow, waxa lagu yidhi ka fogow ayaa meesha ku jira. Sidaa darteeda yani inaad isdhahdaba waxaan waad celin kartaa ama waad maxaan ku dhahay toobad keeni kartaa iyo wixii la midka ah. Marka aad sidaa u xaddo, imise imise ayagoo dhibaato ku jira, xaaraan cunaaya, xaaraan samaynaya, balaayo ku jira oo aananba waqtiba haba yaraatee helin ku dhintay markay sidaa u sameeyeen. Imisaad aragtay qof dhahaya haddeertaan ahay? Hadda in yar ka horan waxaan daawanayay nin macnaha lagu qabtay inuu qarax iyo waxaas rabay inuu Xamar ka fuliyo. Haddii la baaray, asagana wuxuu leeyahay maxkamadda wasaaraya macnaha waa qaraxii iigu horeeyey oo aan rabay inaan meel dhigo. Haddii la fifiriyey macnaha meelahaasna, nacam, waa runoo xilligaasi ayaa ugu horreysay oo xilliga uu galay uu sheegtay taariikhdii kada marka la raacraacay waaba sax. Marka adigoo ka waran xumaantii sidaa u samaynaya in aad dhimato, macnaha isweydii. Ogow, aan kugu soo celiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caqliga inoo siiyey ma sahlana.
Ha ulil albaab, afalaa tacqiluun, yani afalaa tatadakkaruun. Waxa oo dhan waxay kutusaysaa qofka inuu isticmaalo caqligu Alle siiye subxaanahu wa tacaala, oo ah hadiyad aad iyo aad u weyn oo aan la siinin dabcan xayawaanaadka, waana waxyaalaha Ilahay nooga duway ka mid tahay. Marka fadlan qof yahow, waxaad ogaataa adduunkaada ka fakar, aakhirahaba kuu dambayse. Nacam, sidaasoo kale aakhiradaadana ma ahan sida adduunkii oo kale oo macnaha adduunka waad ka dhimanaysaa gooray ahaataba, ilaahow 70 gaar, 80 gaar, 100 gaar, waa kii dhintaa tahay. Laakiin aakhiro xumaanta aad samaysay ayaa waxaa laga yaabaa in cadaab macnaha joogto ah oo weligiisa jiraya aad la kulanto. Marka isu barbardhig waxaan aad samaynayso, ma u qalmaa in adduunkayga aan ku waayo uu hallaabo, in aakhiradeeda xaaladda aan la kulmo oo cadaab Alle aan la kulmo? Yacni isweydii, isu barbardhig, filtaray. Marka waxaan leeyahay cid alle ciddii xumaan uun samaysay, war intay goori goor tahay Ilaahay u laabo, oo intay goori goor tahay xumaantaasi hadday tahay wax ibni aadan kaala dhexeeyo, markiiba celi ama cafis weydiiso. Ma ahan miya walle waqti ma haysatida, ogow, ha isdhihin waqtiyaad haysataa. Hadday tahay wax Alle subxaana wa tacaala keliya aad ka gashana, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u bari, macnaha bari oo Ilaahay subxana wa tacaala yacni u laaba in badan. Ogowna toobadkeenidda waxaa ka mid ah in aad toobad keento kow, aad Ilaahay cafis weydiisato, haddii xaq ibni aadan uu yahana celiso, inaad ka qoomamayso wixii inaadan macnaha yani aad samaysay kaa dhacay, iyo sidaasoo kale go'aan inaad qaadato inaadan ku laaban mar kale. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxana wa tacaala hana badbaadiyo, Ilaahay hanoo islaaxiyo diinteena iyo adduunyadeenna. Nacam, qof walbow Ilaahay bari, isdhowr, caqligaadana isticmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajka iyo cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Attaqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Cashiradu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.